Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliso wasiir xigeenka wasaaraddaasi Ambasador Rooda Jaamac Cilmi iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray xarunta cusub ee yeedhmada amaba call centerka ee cashuuraha beriga. Waajibaadka shaqo ee xaruntan yeedhmada cashuuraha beriga ayaa noqon doonta mid xoogga saari doonta taakulaynta cashuur bixiyaasha. Waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa dardargelinta iyo horumarinta hoggaansanaanta cashuur bixiyaha, fududeynta bixinta cashuuraha, ka warcelinta weydiimaha uga yimaada cashuur bixiyaasha iyo arrimo kale oo la halmaala. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga iyo IT-ga, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada xafiiskan cusub loo furay.
Waxaanu xafiis ka furnay ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsan waaxda cashuuraha beriga amba wasaarad maaliyad ahaan, oo ah xafiiska la xidhiidhka cashuur bixiyaasha amba call centerka, kaasoo runtii aan ugu talagalnay inaanu cashuur bixiyaha fariimaha xasuusinta cashuuraha, xog helidda iyo la macaamilka cashuur bixiyaasha uu noqdo. Runtii xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis si casriya amba si horumarsan u shaqeeya oo la jaan qaada qaabka iminka dunidu u shaqeyso. Waxaananu sidaan sheegay ugu talagalnay waa la xidhiidhka cashuur bixiyaasha oo noqonaya xogtu cashuur bixiyuhu doonayo inuu si fudud u heli karo ku saabsan cashuuraha, isla markaana loo sheegi karo isna wixii cashuura lagu leeyahay, iyadoo loo dirayo hababka kala duwan, hadday tahay telefoonka gacanta kula hadalkiisa amba message diridda amba siyaabo badan oo runtii loo wada xidhiidho ayuu systemkani sahlayaa.
Waxaan ugu talagalnay inay noqoto xarun ama goob u adeegta cashuur bixiyaasha, iyadoo si fudud u sahlisa in loo gaadho cashuur bixiyaha, oo taasi sameynaysa iyadoo telefoon ama SMS message la isticmaalayo in qofka cashuur bixiyaha la gaadho, la xasuusiyo xilliga cashuurta inay taagan tahay, oo waxa weeyaan uu cashuurta soo bixiyo. Waxay xaruntan sahlaysaa in si fudud loo gaari karo markaa qofka cashuur bixiyaha. Waxay sidoo kale toos iskugu xidhan yihiin degmadii ama xafiiskii cashuur bixiyuhu uu subaxa ama uu goob xilliga balanta loo qabtay uu tegi lahaa si uu cashuurta u bixiyo, in dhammaan processkaas oo dhan uu ahaado goobtii ama xafiiskii laga hagayay. Taas waxay markaa fududeyn doontaa in cashuur walba xilligii lagu talagalay la bixiyo. Waxay fududeyn doontaa in cashuur bixiyuhu su'aalaha cashuuraha la xidhiidha ee uu qabo uu si sahlan goobtan usoo weydiin doono, isagoo telefoon ama number code gaaban u wici doona. Taasina markaa adeegii uu ka doonayay wasaaradda maaliyadda halkaa lagu qaban doono.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka waramay muhiimadda uu xafiiskani leeyahay.
Maanta waxaan halkan kaga furaynay xadhigga xarunta yeedhmada ee cusub, xaruntaasoo loogu talagalay sidii loo gaari lahaa cashuur bixiyaha. Waxaan kaloo halkan jecel in uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan shaqaalaha waaxda IT-ga iyo waaxda cashuuraha beriga. Wasaarad ahaan hadda wasaarad ahaan waxaynu xil saaranahay laba shay amba saddex shay. Mid waxa weeye samaynta miisaaniyadda, midna waxa weeye ururinta dakhliga lagu odarasay miisaaniyadda, midna waxa weeye bixinta sida loogu talagalay miisaaniyadda. Saddexdaa shaqo, shaqada runtii ugu adag waxa weeye waa shaqada ururinta dakhliga. Xaruntaynu furnay maanta insha Allah waxay noo fududeyn doontaa sidii loogu sahli lahaa qofka cashuur bixiyaha inuu cashuurta bixiyo. Dadka qaar way u fududahay cashuurta inay bixiyaan, dadka qaarna waxay u baahan in la xasuusiyo. Xaruntani waxa weeye xaruntii loogu talagalay in la xasuusiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtii wuxuun baa la weydiinaya in qofkii sharcigu ku waajibiyey, qof aan sharci ku waajibin la weydiin maayo. Waxaa muhiima in dhallinyarada ka shaqaynaysa xaruntu ay si hufan oo wanaagsan oo macaamil wanaagsan leh ula dhaqanto cashuur bixiyayaasha. Kolley markii wax la isweydiiyo waa laga yaaba hadalla adag inay kaga yimaadaan cashuur bixiyaha, iyaga waxa loo baahan runtii inay u dulqaataan. Cashuur bixiyaha la xasuusinayo cashuurta inuu iska bixiyana waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inuu la dhaqmo amba ula hadlo shaqaalaha xarunta, isla markaana uu ajiibo yeedhmada loo yeedhay oo wixii cashuurii markaa lagu leeyahay uu iska bixiyo. Taasna waxa weeye waa iga codsi weeye.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.